Sheekaysto. I like waxa socda inaa dhegaysto, but waa la iscaynayaa. Caayna waa calyo. Dadka caayda ka cararo waxaa isdhahaa waa dad boog miran. I mean, sometimes way ku habboon tahay. Horta xoogaa yar waa dhooqaystay oo micnaha sharafteeda ma ku jirin in dad badana aan la hadlo oo micnaha dee bahasha igu dheeraato. Laakiin caay intaa nooshaa waa lagu caynaa. Dadkii dhintaa la cafinayn hadda adoo nool maxay tahay micnaha? Kuwii dhintay godka ku jiray 6 feet under ah oo lafahooda mar hore gureen baa hadda ammaan helila oo qabrigooda laga soo kicina anoo nool. Marka micnaha caayna ka qayliimiya? No, dadka jilicsan oo sensitiveka ah micnaha waxyaalahaas bother karaysaa, laakiin it doesn't bother me. Ani caay qac iyo qac iska siinaynaa ani, laakiin inaan ka socdaa jeclaa. Dad waxaa jirto mare ku dheg maanta oo dhan kaa daba jiidmaya adduunka. Dadkaasaa u necba. I hate dadka noocaas oo kale. Maanta dhan wax lay go'anayo, saasaa dhacday. War waa la iscaayaa oo wax badan oo la ahaynaa la isku tilmaamaa. It's not a big deal. Anyway, iska gudub. Marka xoogaa yaroo saameyn yar oo waxay igu reebtay maanta aniga da'da ahay iyo nolosha aabbahay iyo hooyadii kheyr Allaa siiyey igu soo koriyeen ma ahayn inaa aniga xoogaa qofkan xanaaq markuu meeshaana kaamiraa lagula dul taagaya moogta. Markaa xanaaqda moogta, qof bini aadan waaye, waxbaa kaa tagaayo, waxbaa kaa tagaayo, waxbaa iga tegay. Dadkayga i jecel waxaa leeya igu qaata waxyaalaha iga tegay, ma fahantaada? Because you know me inaan qof xun ahayn, qof dhooqaysato oo maanta wax celiyo lahayn. Dadaa waxay ku waxyaalaha oo dhibaatada ah waxay tahay, mataqaan, qofa magaalada yaa aa isku afdhaafaysiin. Magaalada markaa isku afdhaafaysi, aa isku afdhaaftiin, ama TikTok naga soo dhaxaysa. Qof waa la baayani labaay ama TikTok naga soo dhaxaysa. I'm like, what? Why? Wallahi waa yaabay. Horta dadka wallahi sometimes waxaa dhahaa dadka waa xanuunsan yihiin. Wallahi they're sick. It's like, war aniga adiga intaa isku afdhaafnay, maxaa aniga social media inaa kaa balaariyo maxaa igu kalifay? Micnaha waxa ku dhihi kara waaba ku dhahay. Qof haddaa aragtid intuu meeshaan aa isku afdhaaftiin, waa qof dee markaas aa ciishay waxba iska kaa dhihi waay. Aniga afkaaba ku goostee waaba iska kaa dhiciyey. What's the reason inaa ani social media kaa balaariyo? Why aniga you deserve inaan social media intaa kugu imaado aan kaa balaariyo? Sabab ii sheega. Yeah, I don't understand. Wallahi billahi tallahi waa wareeray. Xadhaa dadkan ma ayagaa waalan, ma adaa waalan? War ani meeshaan heesaygaa iska shitaa, asxaabteedaa la buuqaa, daraamo yaroo waxaa jeclaa aniga dee la fajajabis ahayn oo qof dhan sharaftiisa iyo sinjigiisa iyo faraciisa iyo loo gudbaynin. Waana okay mar inaa qac iyo qac la iska siiyo 24/7. Ma cararaani meeshaa jooga siixaniya u baahanta. Anyways, bisha waxaa ku jirnaa November. December waa markii la dhaho New Year resolution, sanadka cusub. Aniga waxaan rabaa waxaan inaa iska bedelo la dhaho. Ani haddaa bilaabaya today. Horta today waxaa bilaabaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala iga yeelo oo cimri dheer iyo caafimaad kurtigeena hana siiyo iyo qaatumo sugan iyo wado siraadoo toosan. Horta sanadkan oo weliba hadda today ah waxaa bilaabi doonaa checklist oo dad badanaa jari doono, dad badanaa soo jara, dad badan baa jari doonaa. Waxaa jari doonaa qofaan ani benefit isoo gelinaynin, Ilaahayo may aqli noqoto, may waano noqoto, dhanka Ilaahay iyo adduunkaanbo. Check qofkaas, you're out of my life. Telefoonaa leedahay, kaa qaba maayo, waxna kuguma darsanaayo wallahi, because I figure out dadkaanaaba dadka reebo, dadkaa reebo. Hadda aniga saaxiibkay odaga bursaliid saa u ag fadhiyey, ummaddii uu iga reebay. Waxaa la igeliyey category ah dadka haysmada guryaha fafadhiyo Oo waxbana noloshoodana cidnana u maqneen, ceelna u qodneen camal. Victim caadi ahaa, wallahi anana bay ku sheegeen, waa jiray. I moved on, waddo cusubaa furtay. Hadda waxaa ka bilaabaya marka qofaana aniga faa'iido ilaahay maalin noqoti maanaag noqoti, you're not gonna be part of my life. Maxay rabaan? Waxaa jari doonaa kas qof aad u naxariis badanahay moogta, wallaahi bilahi tala, qof aad u naxariis badana ahay. Qolo waxaa jirta cabtooy ah oo asxaab meeshaan ku nahay, qolkayga daba kaa soo qaban dooni maayo. No, ha isku soo saqajaamin. Wixii cabtooy ah ha ii imaanaha, ilma adeeryaalo. Waxaas dhahaa dee wixiisa asaa iska cabo, laakiin faa'iido ku dhex jirto ma jirto. Meeshaana iska dilqaayaan, way iscayrayaan, waxyaalo badanay waxay ku hadlaayaan bini'aadankay ku hadlin. Kaamiradan aniga waa igu dhacday, anee saameyn igu tahay. Marka in la idhaho Beela alkuliista waaye, waxaa u sababa alkuliistayaasha meesha ii saaran oo wallaahi ah dadkaan garay leeyihin inay dhahaan cabtooy waay. I'm serious. 15 ah hal mar iisoo koree. Friday xataa maaha, Saturday xataa maaha, oo wallaahi ah meeshay ii saaran yihiin. Aniga waxaa leeyahaa iska noolaadaan, iska dhaaf. No, because sababta waxaa keentay naagtan cabtooy waaye, groupka cabtooygaa igu batay. Haddaa cabtooy tahay, weli waa iga ballaarinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, next time I come on live haddaa ii imaataan, wallahi waa iga ballaarinaya, I swear to God. Waayo magac magac ii sheega inaa cabtooy tihiin, ummadda waa ibaraa, waa ii imaanaysiin. Waxa igu faa'iid kaa faa'iido ma arko, waxa igu kordhiday ma jirto. Meeshaasaa adigii iyo dhaladaadii isjiidaya. Markaasaa qolkii waxaa ka wada dhigaysaa wada daaco, dhuuso, dhalooyin. Sawirkana anuu igu dhacay, waxaas xaq Ilaahay maaha. Sawirkana anuu igu dhacay. Okay, waxaa joojin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaa mar dambe aana victim qof ah inaana garab siin. Qof victim ah oo micnaha dee laga soo adkaaday oo dee derbiga madaxa loogu dhuftay ama jeel loo sii wado, I will not defend, mana ka hadli doono. Sababtay ii saamaysaa kuu sheegaa, dagaalkii ay ugu batay. Maanta waxaa laga yaabaa tintii aad soo fooneenin, curly markay tahay xoogaa bidaarteeda waa muuqataa. Wuu, shab waa lala orday, meel kastaa lasoo saaray. Marka anima ka bixi karaa taas in 24/7 inaa aniga akino oo weliba geesgees marka kale waa laiga qalayaa moogta. Dagaalka hadduu kugu bata lagaama qalaynayo, walaahi inaa lagaa qalaynayn, ma garat? Waa lala ord. Maxaa xaal ah marka? Xaal ma jiro, xaal ma jiro. Waxaa joojin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala naftaan igu reebo, cilmi dheer iyo caafimaadna Allahana wada siiyo. Waxaa joojin doonaa wallahi bilahi talaahi qolka Yubos inaana aadi doonin. Wax igu soo galo oo aan ahayn jeebkeyga lagu baarto maba jirto. Saaxiibkay ninaa qolkiisa loo shidaayo asagana kugu imaanayn, ummadana waa ku naceen inaadan macaan. Wallahi bilahi talaahi, I'm not gonna lie, runta Ilaahay igu jecel, you my friend. Intaa joogay waa ku wade, waxba kaama soo baxaan, waxbana dadka uma ku walaa. Maanta waa dhoqaystay si toos. Meeqas wal ahaab ninkaan ma soo baxo. 15 more minutes. Waxaa joojin doonaa qolka Ubos inaana aadin. Sabab Ubosow dadka waa ku arkeen inaadeer macan in adiga lagu imaado oo adna dadka aana u imaan, dee aqli maaha. Waa lagugu fahma. Technique bedel, wax ka bedel. Alla, AJ Kalkaal, my brother, long time. AJ, waa ku baahnaa noo nambarkaada ma haaye AJ. Ah. Si toos waa ujeedaa Cabdisaaq Bacadle, abwaan abwaan dhalay, aad baa ku salaama AJ.
AJ, send me your number on luuq igu soo dir. Waa kuu baahnaa walaahi inaad ayu ma joogtaa Minnesota? Wallahi billahi taala. AJ, okay, I'm gonna talk to you later, inshallah. Sababta Ubos aa magaciisa ka dhawaajiyey waxay tahay, ilma adeeryaalow, Uboso intaasaa lagu imaanayay programaha iyo waxbaa rabnaa qorsho inaa waxaysno, dadkana uma imaad qolox qoloxdana ma soo celis. Waa kaa soconaya saaxiibkaa tahay. Waxaa joojin doonaa odaygii Cabditaajir oo maanta fara kulo lagu haayo sharcigiisi. Saasaa loo hayaa, saas baasboorkiisii iyo asiga iyo baabuurkii xumaaya taksiga ninkii iska lahayaa saas loo hayaa. Sida wararkii igu soo gaaray, saas in laigu kaa sawiro dagaalkii iyo furuntada igu badinay in adeero macaano adna waxba kaama soo laabtaan si toos. Waa ogaaday habraha nihiida ka dhex dhacdo WhatsAppka aa wax siisaa, shilinkaygana waa ifurata, waxaa lahaa waa ifurata. Intaan ka badanne nabadgelyo, ciao, waa baxa. Naar naar level 38 wuxuu ku gaaray qolkaada hal maalin oo shaashada ka qurxisana lama arko. Selfish baa tahay inaadeer macaan, guuleyso, facaada u nool, hore u soco. Waxaa joojin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Futo Diini, aka loo yaqaan Daahir Diini, in aan ka hadlo kaamkiisa iyo afaarihiis.